Asalaamu calaykum gabayaan, waa salaamayaa dhammaan asxaabta oo ku faraxsanahay maadaama aad ila yeelateen kulankan qiimaha iyo qaayaha badan. Waxaan ku sugannahay KwaZulu Natal, Durban ayaan ku sugannahay. Marka akhyaarta waxaan la Durban kulley waa meel magaalo aad u qurux badan oo locationo leh. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan la wadaago akhyaarta gabay aan ugu talagalay. Insha Allah cutub yar ayaan kasoo qaadan doonaa, inkastoo waqtigu uu nagu yaryahay. Marka insha Allah gabaygan wuxuu ka bilaaban doonaa, waxaan u sameeyey dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waa gabay guubaaba ah oo aan ku guubaabanaya dhalinyarada Soomaaliyeed dunida meel walba ay joogaan. Waxaan ugu magac daray gabaygaasi Dhawaanalad. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, dhuuxa oo dhegaysto, dhug u yeesha hadalkayga, dhaayihiina saaro, dhalanteed hamoodina, dhab u fiirsa hadalkoo. Dhulka aan ku noolnahay dhalinyaro la'aanteed dhibka waa halkiisoo, dhaxantana usii dheer. Dhabti taa waxaa u daliila dhuuni qaata oo idil dhunxinaya dhaqaalaha, dhib u geystay dhalintoo noo horseeda dhibaatada. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, waa inaan dhaqaaqnaa, dhiidhinaa dhammaanteen, dhowaan dhalad haddaan nahay. Dhalatay dowladdii, dhibkii wuuna daayo, ilays baa inoo dhashay, dhaan baa inoo yimid. Gacmahaan isqabsanno, dhexda aan u xiranno dhaqanxumada iyo qabyaaladda, dhinac inaan u riixno, dhowrsanaano dhammaanteen. Walay dhaar waxaan ku marayaa inuu dhulkeennu dahab yahay, dheeman iyo luul yahay, dhinac walbaad u eegtana sida dhibicdu roobkii oo dhirtu ay ku badan tahay dhammaan dalalka reer Yurub. Dhan kastoo dunida eegtaba dhabti annagaa u sidinoo dhaqaalaheennu daahan yahay. Dhinaca kale guubaabiyo digniin weeye hadalkoo, dhallinyarooy, dhallinyarooy, dhambaaliga guddooma. Dhawaaqa guuxiyo dhismaha dalkeenna dheel maaha qaranka, dhiig baa ku daatoo dhallinyaro naftood huray, dhabta saaray, sare u qaaday calankeenna, ku dhawaaqay gobonnimo. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeye gabaygayga intaaguna waa ka dheeryahay, marka raalli noqda insha Allahu tacaala.